Soomaaliya dacwada badda waxa ay gudbisay Agoosto 2014. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ayay geysay. Maxkamaddu waxa ay fadhigii koowaad yeelatay 19-kii Sebteembar 2016. Fadhigaas oo ay Kenya horgeysay dood culus oo ah in maxkamaddu aysanba awood u lahayn qaadidda dacwadan, ayna difaaceeda madasha ka jeedisay. Taasi waxa ay noqotay caqabad, balse dal walba waxaa laga qaaday damaanadqaadka ku kalsoonaanta go'aanka maxkamadda oo ay ka hor jeediyeen maxkamadda labada dhinac qareenno kala duwan oo u hadlay.
The Republic of Kenya respectfully requests the court to adjudicate and declare that
Jamhuuriyadda Kenya waxa ay si xushmad leh uga codsanaysaa maxkamadda inay caddayso dacwadda ay Soomaaliya ka soo gudbisay Kenya inaysan awood u lahayn maxkamaddu inay qaado, ayna tahay mid aan la ogolayn, sidaa darteedna laga soo qaado waxaan jirin.
Accordingly dismissed.
On the basis of its written statement
Iyadoo la eegayo hadal qoraalkii soo baxay 5-tii bishii Febraayo sannadkii 2016 iyo codsiyadii afka laga sheegay, waxay Soomaaliya si xushmad leh uga codsanaysaa maxkamaddu inay diiddo diidmadii hordhaca ahayd ee Kenya iyo inay caddayso inay awood sharciga u leedahay inay qaaddo dacwadda ay soo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Filed by the Federal Republic of Somalia.
Qolo kasta waxa ay jeedisay rabitaankeeda. Weerar iyo weerar celis gudaha maxkamadda ay isku dhaafsadeen fadhigii koowaad Soomaaliya iyo Kenya qareennada kala matalayay ayaa ahayd mid adag oo xasaasi ah. Soomaalida oo dhan ayaa indhaha ku haysay, waana rajo weyn oo la naawilaya in Soomaalidu ay hesho xaqa ay Kenya doonayso inay ka duudsiso. 2-dii bishii Febraayo sannadkii 2017 maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday xukunkii koowaad oo u hiilinayay Soomaaliya. Waxa ay daha qaaday inay awood u leedahay qaadidda dacwada. Waxay ahayd dhabarjab weyn oo soo gaaray Nairobi. Waa halka la rumaysan yahay inay ka bilaabatay kufitaanka xagga sharciga ah ee Kenya. Guuldarrada Kenya kadib, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel xagga hoggaanka ah, balse isbeddel kuma imaan hannaanka socodka dacwadda gebi ahaanba. Kenya waxa ay sii waday ka cararka miiska cadaaladda. Waxa ay afar jeer ka warwareegtay imaanshaha maxkamadda horteeda. Saddex jeer ayay heshay fursado dib loogu dhigayo doonisteeda, laba jeer oo kale ah Sebteembar iyo Oktoobar sannadkii 2019 iyo Mey 2020. Taasi waxa ay Soomaaliya u muujisay dulqaad xoog badan, xilli weliba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku dhaliilayeen madaxtooyada Soomaaliya inay gaabi samaynayso oo ay Kenya doonayso inay hesho gabaad dacwadda badda lagu soo celiyo. Laakiin Maarso 2021 Kenya dhabarka ayay jeedisay. Way imaan weyday fadhiga maxkamadda ee kama dambaysta ahaa. Waxa ay xilligaasi soo qadintay marmarsiyana ka dhigtay in mar kale dib loogu dhigo, maadaama ay ka maqan yihiin caddaymo muhiima oo aysan uga maarmin dacwadda. Sidaasoo kale xoga ay ka xadeen sirdoonka Soomaaliya ayay sheegeen. Qareennadeeda oo ay horey ugu kalsoonaydna waxa ay ugu yeertay kuwo ay dal ay ishayaan u shaqaynayay. Laakiin dhammaan doodaha Kenya maxkamaddu ma aqbalin. Way dhegaysatay hadaljeedintii darafka Soomaaliya. Kuraasta Kenyana waxay ahaayeen kuwo maran oo aan cidi fadhiyin. Allaha u raxmadee buddigihii dacwadna qaybta weyn ku lahaa ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo dhowaan geeriyooday, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey gorfaynta xagga sharciga ee Soomaaliya Maaraj 2021, isagoo ay ka horreeyeen garyaqaanada ajnebiga ah ee difaacaya Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu Injineer Saalixi diiradda saaray waxa ay Soomaaliya ka filayso maxkamadda.
On the basis of its memorial of 7 July 2015,
Iyadoo lagu salaynayo xuska 7-dii Luuliyo 2015, jawaabtii 18-kii Juun 2018 iyo codsi jeedintii afka ahayd, Soomaaliya waxay si xushmad leh maxkamadda uga codsanaysaa: kow, inay diiddo soo gudbinta koowaad iyo labaad ee jawaab celintii Kenya ee 18-kii Disembar 2018; laba, inay go'aamiso dhammaystirka soodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya oo ay ku jiraan qaybaha dhulka ka baxsan 200 ee mayl si ku salaysan sharciga caalamiga ah.
On the basis of international law. Three,
Saddex, inay go'aamiso sohodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya, iyadoo lagu salaynayo isku-duwaha juqraafi ahaan ee ku hoos qoran cinwaanka soo gudbinta Soomaaliya jawaabteeda 2018, oo si faahfaahsan loogu qeexay warqadda taariikhda maanta ee ay soo gudbiyeen wakiilada Soomaaliya. Afar, in la xukumo oo lagu dhawaaqo in marka lala eego habdhaqanka Kenya ee aagga lagu muransan yahay ay caddahay inay ku xadgudubtay waajibaadkeeda caalamiga ahaa, uuna mas-uul ka saaran yahay sharciga caalamiga ah inay magdhow buuxa siiso Soomaaliya, iyadoo loo diyaarinayo Soomaaliya waxyaabaha ay ka mid yihiin gariirka, cabirduleedka, juquraafiga, xisaabta iyo farsamooyinka kale ee ku saabsan xogta laga helay aagaga ay maxkamaddu go'aamisay, oo ay ku hoos jiraan madax bannaanida xaqa ah iyo awoodda madax bannaani ee Soomaaliya.
To be subjected to sovereignty under the sovereign right and jurisdiction of Somalia. Madam President,
Marwo madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee maxkamadda, tani waxa ay dhammaystiraysaa codsiyada afka ah ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna iyo dhegaysiga.
Thank you very much for your time and attention.
Berito, 12-ka Oktoobar, waa maalin la sugaya go'aanka maxkamadda gelinka dambe, waana aag muhiima marka laga hadlayo labada dalba. Si weyn Soomaalida ayaa indhaha ugu haysa, guul ayaana laga filayaa inay maxkamaddu siiso Soomaaliya, waana arrin weyn oo muddo dheer la sugayey.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.